رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan idin soo jeedinayaa barnaamij cusub ayaan idin soo jeedinayaa. Barnaamijkaas waxa weeyaan xaalka muslimiinta hadda ay ku sugan yihiin iyo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam 1444 sano ka hor wuxuu inoo sheegay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa waktigan hadirtan aan taagannahay ayaa ay dhacayaan. Walaalayaal, maanta waxaan idin soo gudbinayaa video aad iyo aad aad ula yaabi doontid oo la magac baxay ciiddii cabsi cabsida amabe maalinta argagaxa ee hadba qofba siduu uu u yaqaano ayaan idin soo gudbinayaa. Walaalayaal, waxa loo yaqaano Halloween waxaa laga isticmaala ama laga yaqaanaa wadamada reer galbeedka ayaa laga yaqaanaa. Waa maalin ka mid ah maalimaha ciidooda oo magaranaysaa ay xusaan munaasabadooyinkooda ka mid ah. Waxaana ay dhacdaa 31-ka Oktoobar sanad kasto ayay magaranaysaa ay u dabaaldegaan, ay sameeyaan. Maalinkaasi waxaa la yiraahdaa waa maalin bacdalmaqrib oo kale, 31-ka Oktoobar bacdalmaqrib waxaa soo baxday dhahaan arwaaxdii sharta badneed ayaa soo baxda ayay dhahaan. Arwaaxdaasi, walaalayaal, bacdalmaqrib ayay soo baxdaa. Ii sheeg adiga, magaalooyinka ayay marmartaa. Marka waxaa la yidhi arwaaxdaas sharta badan ayaan taageeraynaa, arwaaxdaasito sharta badan ayaan isu ekaysiinaynaa si ay noo malayso inaan anaga iyada aan taageero aan u nahay. Ii sheeg adiga, markay soo baxdo ayaan la soo baxaynaa, iyada ayaan ku milmaynaa, nafyaalkaa sharta badan ayaan ku milmaynaa. Kabacdi, ii sheeg adiga, markay dhammaatana waa la kala dhaqaajinayaa, haddana sanadkii kale ayaa lagu soo noqonayaa ayaa magaranaysaa ay dhahaan. Dadkaasi waaba la gartaybo. Arwaaxdii sharta badan ha dhahano, bacdalmaqrib ay soo baxda ha dhahno, munaasabad ha sameyn, munaasabooyinkooda aad bay u badan tahay. Laakiin waxaa wax laga qomameeye ah amaba wax aad iyo aad loola yaabo ah wadamadii muslimiinta in magaranaysaye ciiddaas oo kale ama maalinkaas oo kale laga sameynayo munaasabad looga dhigayo, lagu ciidayo ayaa magaranaysaye wax laga argagaxa ah. Maanta way fiicnaan lahayd, walaalayaal, reer galbeedka annaga haddaan ka muslimiin ahaan waxaan leenahay laba ciidood ayaan leenahay, waa ciid alfitr iyo ciid al adxa ayaan leenahay. Maanta haddii reer galbeedka ay sameyn lahaayeen qaabka aan anaga u iidno ciid alfitriga oo kale, haddii ay u iidi lahaayeen, amaba ciid al adxa oo kale haddii ay u iidi lahaayeen, aad bay magaranaysaa u fiicnaan lahayd, walaalayaal. Laakiinse ma dhacayso oo lagama yaabo in ay anaga ka muslimiin ahaan ay inagu daydaan, ma dhacayso. Hayhaata hayhaata wey, walaalayaal. Laakiinse iyaga inaan magaranaysaay raacno oo timahooda qaabkay u jartaan aan u jarano, qaabkay u labistaan aan u labisano, hadday futada qaawistaan aan qaawisano, haddii surwaal jeexjeexan ay qaataan aan la qaadano, haddii qaabkay u socdaan aan la socono, waa wax suubanaha inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Wax lala yaaba ma aha. Aakhir zamaanka ay ummadaas ay soo bixi doonaan. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, mataqaanaa, latattabicunna sunana man kaana qablakum Waxaad raacaysaan oo aad raacaysaan waddooyinka dadkii idinka horeeyey ayaad raacaysaan, waxaadna u raacaysaan shibran bishibrin, taaka taako, wa diraacan bidiraacin, iyo dhudhun dhudhun ayaad u raacaysaan. Xataa low dakhaluu juxra dabbin, xitaa haddii ay galaan god mansacagaley, xataa haddii ay galaan saad u raacaysaan ugu dayanaysaan, xitaa god mansacagaley xataa haddii ay galaan waad ka dabagalaysaan. Tabactumuuhum, oo waad raacaysaan oo waad kala dabagalaysaan, oo meeshaan maxay u galeen isma dhehaysaan. Asxaabtu way yaabtay, waxay dhaheen yaa waaye rasuulka ilahi, dadkaas anaga aan raacayno yaa waaye? Alyahuud wanasaara, waa Yuhuudda iyo nasaarada weeyaan kuwa aad adinka aad taaka taaka u raacaysaan, dhudhundhudhun aad u raacaysaan, meesha ay galaan aad ka dabagalaysaan. Haddaba walaalayaal, sawir ayaan idiin soo bandhigi doonaa, muuqaal ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Qof caqli leh aan magaranaysaay ka suurtoowin, qof magaranaysaay diin leh aan ka suurtoowin. Walaalayaal, waxaa laysku ekaysiiyey Allah subxaanahu wa tacaala qurux wanaagsan ayuu ku siiyey, weji fiican ayuu ku siiyey. Ka waran haddii wejigaaga tashbiih aad ku samayso ama tashwiih aad ku samayso, aad bedesho, cayn kale aad ka dhigto, qaab Ilaahay aan magaranaysaa kuu suurayn aad isu suurayso, dhibkeeda ayaad leedahay. Ilahayna wuxuu leeyahay fii ayi suuratin maa shaaa rakabak ayuu ku leeyahay. Ilahay wax kale uu leeyahay wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilahay waa idin suureeyey, waxa uuna yacni suuratan ugu wanaagsan ayuuna idinku suureeyey. Haddaba walaalayaal, maadaama Ilaahay wejigan quruxda badan uuna siiyey, waxaan anaga dooranay inaan iska dhigno ayaad nala fiirinaysa haddaan muslimiin aan nahay. Bal nala daawada videogan. Bal eega walaalayaal, videogan aad arkaysaan oo haddeertaan dhinacayga aad uga jeedaan, ninkan oo magaranaysaay waxaan dharkan uu wato, dhiiggan uu isku rafaadiyey, dadkan qaabkan ay u soconaan sidii reer aqraadka oo kale, yacni waddan reer galbeed ma aha, waddankii magaranaysaay yuhuud iyo nasaara waddankooda ma aha, waa waddan ka mid ah waddamada muslimiinta, weliba waddan ka mid ah waddamada carabeed, khaasatan waa bilaad alxarameyn ashariifeyn. Waxa meeshan ay ka dhacayso waa Sacuudiya. Annaga haddaan dad muslimiin anaga aan nahay walaalayaal, waxa inagu soo barbaariyey jaceylka Sacuudi Carabiya ayaa nagu soo barbaariyey. Qof kastoo anaga naga mid ah waxa uu jecel yahay inuu mar uun uu aado Xarameyn ashariifeyn, maxaa yeelay waa meeshii suubanaha sal alla alay slam uu ku dhashay, maxaa yeelay waa meeshii uu ku dhintay, waa meeshii lagu soo saaray, waa meeshii asxaabtu ay magaranaysaa diinta waa meeshii iqra' bismi rabbika alladii aayaddii ugu horreysay ay kusoo degtay, waa meeshii asxaabta magaranaysaye ay kusoo baxday, almuhaajiriin walansaar meeshii ay kasoo askumeen weeyaan walaalayaal. Sidaas daraaddeeda waa meeshii barakeysneed cimre iyo xaj loo aadayo waaye walaalayaal. Maanta bal eega foolxumada meesha ka jirto, waxa meesha ka socdo ka dhacay, bal nala daawada walaalayaal. Maxaa yeelay waa wax aad iyo aad looga qomameeyo. Diinteenu ma laha ciidda argagaxa ama maalinta argagaxa amaba yacni ciiddii cabsi cabsida ma laha, amaba Halloween ama yowmul halac annaga ma lihin. Diinta Ilaahay xaaraan bay ku tahay in ma garanaysaa waxyaabahan oo kale la sameeyo walaalayaal. Haddii maanta reer galbeedka annaga ay nagu dayan lahaayeen, aad iyo aad bay u wanaagsanaan lahayd, laakiin naguma dayanayaan, annaga ayaa iyaga ku dayanayno. Annaga suubanaha siduu sheegay ayaan ugu dayanaynaa, say sameeyeen ayaan samaynay, say u xiirtaan ayaan u xiiranay, say u socdaan ayaan u soconay, say u labistaan ayaan u labisanay. Maantana yacni dharka ay gashanayaan cabsi cabsida waxaan ay iidahoogii ayaan hadeertaana aan magaranaysaa samaynayna, aan ku dayanaynaa. Bal maxaa ajar ah laga helaya walaalayaal in aad magaranaysaa dhar cabsi cabsi leh, weji xun aad soo xirato, ummadda dhexdooda aad dhex socoto? Wax maanta laga faa'iidayo ma la ii sheegi karaa? Maya walaal, wax laga faa'iidayo habeeraatee ma jirto. Bal ma xitaa iyadoo oon asxaabta aan laga arkin, waxaa wanaagsanaan lahayd walaalayaal, mataqaana, waxaa wanaagsanaan lahayd in asxaabtii Bilaal ibn Rabaax oo kale, Bilaal Alxabashi oo kale, markii la cadaabayo oo kale in loo sameeyo munaasabad oo dhagax weyn oo feeg ah in magaranaysa xabadka laga saaro, oo yacni karbaash feeg ah lagugu garaaco adigoo leh Axadun axad, axadun axad adiga oo leh, amaba Khabaab Ibnu Arat oo kale oo ma garanaysaaye biraha marka la seefaha la tumaayo iyo warmaha la tumaayo dab ayaa la geliyaa. Markii ay dhimbil guduudan ay noqoto ayaa jirkiisa lagu damin jiray walaalayaal. Caynkaasoo kale maa la jilo haddii wax la jilaayo, haddii la rabo in wax la sameeyo, asxaabta diinta usoo halgantay qaabkii ma garanaysaa ay sameynayeen in la sameeyo maxaa diiday? Taas ayaaba mamnuuca, bal iskaba dhaafay in ma garanaysaa gaalo anaga aan ku dayano. Rasuulku wuxuu lehy sal allahu alay wasalam, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Sidaas daraaddeed walaalayaal, maanta videogan ayaadan jeclaa inaad ila wadaagtaan. Dadkan meeshan aad u jeedaan saas u foolxum, dhegah dhaadheer leh, waa dad muslimiin ah. Hadday maanta ay ahaan lahaayeen dad oo ma garanaysaa yuhuud iyo nasaare ay yihiin, way fiicnaan lahayd. Axibatii fillaah, meel xun ayaa loo socdaa. Ilaahay haynaga xijaabo, wax xun Allah inaga qabto. Ilaahay ma garanaysaa nama fitneeyo. Aakhir zaman waaye, qofkii adduunyo rajo kale ka lahow isaga ayay u taashaa. Aakhir zaman ayaa lagu jiraaye, cibaadadaada sameey, Allahaga ku xirnow, dunuubtana Ilaahay ma garanaysaa hanaga dhaafo. Waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay uusanna fitnaynin ou iimaanku inagu sugo. Walaalayaal, intaasaan maanta idinku talagalay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.